Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho Melbourne ha lagu dabaaldego, ha la suubiyo oo dhib ma leho, wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo? Somaliland waa aragtay. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay. Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Se haddii la joojiyo maxaa dhacaya?
Madaxweyne Muuse Bixi, wafaqahu llah, waxaan oran jiray: war ninku adakaa, war ninku Adakaa.
adaka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen, waxaan leeyahay waa ninku jilicsanaa siyaasadda eg, waa ninku adakaa. Kana waxaan leeyahay waa ninku Jilicsanaa.
jilicsanaa. Waay?
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya, waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtegana intuu ka daba hadluu yidhi
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad ara'y.
Ha, mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku daraysaa. Inuu mid un ku adkaysto, waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meesha ku qoysata ku qalajiso.
Ku qalayso, halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo la dhahdaa khalaas, anigu qaraarkaa baa qaatay, ku yara adkow muddo yara xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu, Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqaba. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoona qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baan aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicnayd baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan een labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, oo yidhaahdo waar labadan reeri yaa gacan bay sasaarayaan, intaynay isa saarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto. Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Saxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig, yaan galno. Wuxuu yiri sheekh waan ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan sheekh arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waa arrintaasi 20 kaa qof may dhima maalintaas, arrintaa han galno, anugu waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastiba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaanoo maahino.
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa, caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaa la yara seexiyey, in irbado lagu muday dadku.
Oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanaya inaa la qaato. Taakada waxay dhahaysaa Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi Ciisow meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa gartay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii halkii laga qaadan lahaa, halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkay inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabuursi Somalilandna way degan yihiin, soma waqooyiga ma degano, Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabali ah, Waa mutadaakhil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may aan kuma ictiraafsanaya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maaha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matalan ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeyga, dhulkiiniba, dhulkeenni baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhaweyto, ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto bay yidhahdaan, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga ah, markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayey, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirtay may ictiraafin. Jumciyadda Quro markii la marinayey xuduudda Bakistan xoroobeysay, wadanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana ilaa markan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowlad Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda?
Ma ictiraafin, ha.
Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro, annaga Bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan, ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tabo, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaana maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adigu kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.
Gartay.